Galabta halkaan isugu yimid. Sidoo kale bahda meediyaha ee kasoo qayb gashay ayagana u mahad celinaya. Haddii aan dul istaago wixii maanta aan meesha kaga hadalnay, waxay ahayd wax quseeyo dhammaan axsaabtii la diiwaan geliyey oo lagu diiwaan geliyey xeerka soo baxay ee baarlamaanka ansixiyeen 27-kii Juun 2016-kii, xeerkaas oo qeexayay shuruucda iyo nidaamka laga rabo xisbiyada inay isku diiwaan geliyaan. Annagoo taas ka ambaqaadeyno, rabnana itijaah waddanka in loo jiheeyo ah in laga baxo nidaamka 4.5 ee loo gudbo nidaam qof iyo cod ah, ayaan annagoo xisbi ah isdiiwaan gelinay. Sababta iyo asbaabta aan isku diiwaan gelinaynana waxay ahayd in nidaamkii hore ee dulmiga ah laga gudbe ee nidaamkaas wanaagsan ee qof iyo cod loo jiheysto. Falilahi alxamdu walminna, maadaama dowladdii arrinka aan wadnay ay nala qaadatay oo ay soo saartay nidaamkii qof iyo cod ansixisay, waa soo dhoweynay. Laakiin waxaa daba yaalay in la yidhahdo dhammaan sharcigii lagu diiwaan geliyey axsaabta iyo shuruucdii kale ka horreysay dhammaan waa la baabi'iyey. Marka laga soo bilaabo kow iyo yacni isdiiwaangelin cusub ha laga soo bilaabo, taasina nama qabato. Xisbiyadu markay isdiiwaan geliyeen ilaa yowmina hada la joogo, waxa weeye xisbi walba inuu xafiis furo, inuu shuruucdii ay soo mareen, in la yidhaahdo wixiinoo dhan waxba laga soo qaadi maayo ee zero laga soo bilaabaya, wax naga qabto maahan. Haddaba waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka Soomaaliya ee nagu matala golaha shacabka in xeerka ay ansixiyeen ee dulmiga ah ee lagu baabi'inayo nidaamkii axsaabta inay dib uga laabtaan, oo ay inta aysan yacni arrintaasi aysan ka dhalanin wax loo yaqaano kacdoon xisbiyo, anagu kacdoon xisbiyo annagoo ku matalan shacabkii, in ay arrintaasi dib uga laabtaan. Arrintaasi nama qabato, mana soo dhoweyneyno. Annagu waxa weeye nidaamkii qof iyo cod ee aan shalay rabnay oo la helay waa soo dhoweyneynaa, laakiin in la yidhahdo jiritaankiina ma naqaano, macnaha jiritaankaaga haddaan inkiro, adna jiritaankaaga inkirayo wey. Marka taasi waxa weye halkaas waxaasa ka dhalan karo. Marka waxaan leenahay, annagoo ah 14 xisbi oo ku midaysan midowda xisbiyada ee galabta halkaan iskugu nimid, aaradaas aan isla qaadanay, waana ku midaysannahay. Axsaab kaloo fara badanna waa nagu soo biiraysaa. Arrintaasina arrin naga kiin qabata maahan. Waa bilah towfiiq intaas.